Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, dhammaan walaalaha ahlu dikriga meel kasta oo daafaha adduunka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, halka waxaan jeclahay inaan idinku soo gudbiyo dhowr barnaamij oo isku xiga oo insha Allahu tacaala walaalaha ahlu dikriga ah aan doonaya inay ka faa'iidaystaan sidii ay Allah subxaanahu wa tacaala u weydiisan lahaayeen arsaaqad waasica, isla markaana ay ku heli lahaayeen biidni illaahi tacaala risiq iyo maal xalaala, iyagoo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaya, isla markaana maraya nidaamyo ama afar nidaam oo aan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doono. Haddaba walaalayaal, haddii aad ka mid tahay walaalaha online-ka wax ku iibiya ee ganacsiga online-ka ku shaqeeya, haddii aad dareemeyso in macaamiishu ay kaa yaraatay ama suuq xuma ay jirto, insha Allahu tacaala waxaan ku siinayaa talo. Nidaamkanaad qaadan doontaa, waanaad ku guuleysan doontaa. Haddii aad tahay sidoo kale qof ganacsadaa oo suuqa jooga oo suuqu ku xun yahay, isla markaana doonaya insha Allahu tacaala in uu dhaqdhaqaaq fiican helo, Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaqad uu ka helo subxaanahu watacaala, eedna waxaan ku siinayaa talo barnaamijka labaad. Haddii aad leedahay dhul ama gaadhi ama yacni hanti maguurtaa oo doonayso inaad iibiso, laakiin iibintii ay kugu adkaatay, insha Allahu tacaala taasna waxaan ku siinayaa markaa talo aad qaadan doonto insha Allahu tacaala. Haddii aad leedahay muraad kale oo weyn, iyadana insha Allahu tacaala barnaamij kale ayaa waxaan kugu siinayaa talo ku saabsan sidii aad ku heli lahayd insha Allahu tacaala. Maadaamaad ahlu dikri tahay, waxaa number one ah shuruudu inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaato. Marka afarta barnaamij isku xigxiga insha Allahu tacaala ha laga faa'iideysto. Waxaan ugu horreysiinayaa marka walaalaha online-ka wax ku iibiya ee ganacsiga online-ka ka shaqaysta. Haddii walaalayaal macaamiishoodu ku yaraadeen, insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala adoo kalsooni ku qaba waxaad akhriyeysaa aayaddan 29aad ee ku jirta Suuratu Faadir, waa Suuratu Yaasiin suuradda ku xigta. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yatluuna alkitaaba ina aladiina yatluuna allaha ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfiquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Marka aayadda qur-aanka kariimka ah ayaad hal mar akhriyeysaa: ina aladiina yatluuna alkitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfiquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Markaad aayadda hal mar akhrido, inta u dambeysa aayadda ayaad soo qaadanaysaa, waxaad ku celcelinaysaa markaa 313 jeer: yarjuuna tijaaratan lan tabuur, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Insha Allahu tacaala Ilaahayna tala saaro, waxaad dareemi doontaa dhaqdhaqaaq fiican iyo isbedel fiican oo ku yimaada ganacsigaaga insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa inuu inoo aqbalo dhammaanteenba muraadada aynu leenahay. Marka insha Allah barnaamijka halkaasaan ku koobi doonaa. Tan intan barnaamij kale iskugu imanayno barnaamijka ku xiga, waxaan idinkaga tegay astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.